Saabiriin Cabduqaadir Isxaaq waa gabar ganacsato ah, macruufna ka ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Saabiriin waxa ay ka ganacsataa dahabka muddo ku dhow dhowr iyo toban sano. 18-ka bishan, ciidanka booliska ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag si sharci darro ah dalka ku soo gashay, taasoo aysan caddadeeda sheegin. Maanta oo Jimco ah waxaa magaalada Muqdisho isugu yimid dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka beesha Mudulood, taasoo ay ku caddeeyeen lahaanshiyaha lacagtii lagu qabtay ayraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho in ay leedahay gabadhaasi ganacsatada ah, muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa darteed odayaasha ayaa kasoo horjeestay in la siyaasadeeyo hantida gabadhaasi oo ay ku sheegeen tirada lacagta 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Nabadoon Gacal Maxamuud Maxamed, Nabadoon Xasan Culusow, Ugaas Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha golaha midnimada hogaaminta beesha Mudulood Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo madashaas ka hadlay ayaa dowladda ugu baaqay in si deg deg ah gabadhaas hantideeda loogu wareejiyo mar haddii la hubiyey.
Baaqaynaa marka annagu, maadaama aan odayaasha dhaqanka oo lacagtaas dadka iskale dadka ay ka soo jeedaan aan ka mid nahay, waxaan ku baaqaynaa haddii booliiska wax u gacan galeen inaan annagana waxaan la lumin, booliiskanaan sumcaddiisa la dilinoo wixii lunsan oo ay arkaan oy baadiyahoy qabtaan ilaa qofkii lahaad ay ka arkaan inaysan si fudud farahoora uga baxnaan. Horta ku baaqaynaa xoolahaas annagaa leh, mar lamaad annagaa leh, mar saddexaad annagaa leh. Wax siyaasad ku shaqale maahan, waa xoolo ganacsata annaga jufadeenna ka mid oo ay leedahay, weliba dad haweenuhu leeyahay, weliba ciyaal agoomuhu sida la sheegay ay wax ku leeyihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, Mudulood wuxuu ahay hooyada Soomaaliya. Hooyadana inay kacdo ma fiicno. Mar haddii guri hooyadii joogta ay ka kacdo, waxaan dhib ahayn laga dheefsan maha. Mudulood waa hooyadii Soomaaliya. Ee dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay hooyada ixtiraamto. Intaan oo cuqaal iyo culamaauddiin, salaadiin, nabadoonno, dhaqan, duubab ay u yimideen gabadhaas xaquuqdeeda oo la haayo in loo deeyo. Marka hore geel markuu cabo ceelley, markay heshiidaa geel biyo cabaa Soomaalidu dhihi jirtay. Gabarta marka hore in loo soo deeyaan codsinahay bilaa sharuudlaan, kadibna guddiga iyo waxgaradka uu Mudulood u saari doono dhaqanka dheeftaas iyo wadatashigeeda in ay dowladda qaabisho ayadoon wax dhibi lahayn, sharuudna lahaynna ay noo soo daydo. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Aquuli qowli.
Waxaan u qaylinaynaahu waxa waaye inana siiyo dadka xirana xurnimadoori la siiyo, xoolaha laga shakiyey na laga shaki baxo, dadka loo haayaa leh waa isla jiraan inaan helnaan codsigaasaan soo jeedinaynaa. Dhibaato kale ma jirto. In wax la baaro waxna la arkana raalliyaan kana waana ku farxsanaa, laakiin hubsasho kadib waxaan rabnaa wuxuu seeyihiin in markaas dhammaadka hore inuu saas u ekaado oo xoolaha iyo ciddi laheed ay isku wareegaan saacaddan laga bilaabo. Saasaan ka codsanaynaa hay'adaha ku shaqada leh oo faraha kula jira. Saasaan u sheegaynaa. Wejiyadaana yaqaanin, wasiiradayaa jooga, xildhibaanadayaa jooga, akhyaaraa joogta. Cid kasta oo laga shakiyo cid loogu tagay leedahay oo jaranjaro jaranjaro waaye. Waxaan leenahay marka xoolaha lahaayana la helo, wiilka iyo gabadhana xurnimadoodii hala siiyaa. Saasaan leenahay.
Kulanka ayaa laga soo saaray bayaankan, waxaana warbaahinta u akhriyey Doctor Cabduqaadir Cabdulaahi.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in lacagtaas uu waday wiilka xoghaynta u ah Saabiriin ay tahay cadadeedu 1 milyan oo dollar. Lacagtaas waxaa iska leh Saabiriin Cabduqaadir Isxaaq. Saabiriin waa gabar ah ganacsato macruufna ka ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Saabiriin waxa ay ka ganacsataa dahabka muddo ku dhow dhowr iyo toban sano. Sidaa darteed waxaan ka soo horjeednaa in la siyaasadeeyo hantida gabadhaas ah muwaadinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan halkan ku soo gudbinno cabasho ka dhan ah qaar ka mid ah booliska ayraboorka Aadan Cadde, booliska aeroboorka, taasoo la xiriirta in ay rabaan in ay mugdi geliyaan tirada lacagta, iyaga oo ka faa'iideysanaya hadalkii ka soo yeeray taliyihii booliska dowladda Federaalka Soomaaliyeed Markii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegayay inay jirto lacag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde. Saabiriin waxa ay haysataa caddeymo milkiyad lacagta iyo tiradeeda. Sidoo kale waxay haysaa cod laga duubay qaar ka mid ah saraakiisha ayraboorka oo ay uga dalbanayaan lacagta in ay bar ka siiyaan si aysan u fashilmin. Caddeymahaas waxaa lala wadaagi doonaa laamaha amniga iyo cadaaladda markii loo baahdo. Sidoo kale waxaan haynaa fariimo qoraal ah oo caddaynaya in ciidamadu isku dayeen in lacago badan ay si xoog ah uga qaataan gabadhaas ganacsatada ah. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in Saabiriin iyo wiilkaba la siiyo xorriyadda iyo hantidooda.
Arrintan ayaa markii ay soo ifbaxday dood badan ka abuurtay warbaahinta iyo baraha bulshada, inkastoo booliska aysan sheegin cadadda lacagta. Saabiriin waxa ay haysaa caddeymo milkiyadda lacagta iyo tirada, sidoo kale waxa ay haysaa codad laga duubay qaar ka mid ah saraakiisha ayraboorka oo ay uga dalbanayeen in lacagta laba loo qeybiyo inta aysan fashilmin, waa sida ay ehelada Saabiriin sheegeen. Waxayna ka digeen in mugdi la geliyo lacagtaas oo si gacan tuugaaleysi ah loo qaato. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.